Haddii aan ku horumarno, laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb, gobolka Galgaduud, ayaa hoteelada magaaladaasi waxay ka mamnuuceen in lagu qabto shirar siyaasadeed oo dowladda looga soo horjeedo, sida warkan oo halkaasi nooga soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay mamnuuceen in shir looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hay'adaha ammaanka ayaa waxay amar culusa duldhigeen hoteelada, islamarkaana waxay ka digeen in shir lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya hanaanka dhismaha maamulka Galmudug ee ka wado magaalada Dhuusamareeb. Sababtaa ka dambaysay arrintani ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidii looga hortegi lahaa in dhibaato ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Amarkan ayaa waxa waa ku soo beegmayaa xilli khilaafa xooggan oo u dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, kaasi oo ka dhashaya guddiga doorashada maamulka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona waddooyinka lagu arkayo ciidamo badan oo ka tirsana dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo baaraya gaadiidka isticmaala gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Muqdisho, saaxiibayaal, haddii aan dib ugu soo laabanno, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaaladan iyo deegaanada u dhowba uu roob ka da'ayay, islamarkaana saameynta ugu badan uu ku yeeshay dadka barakacyaasha ah, ayaa xaaladda dadka barakacyaasha ee ku nool deegaanka Garasbaaley laga dayrinaya xilligan. Farxaan Maxamed Xuseen oo maanta booqday ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir waxaa ku dhibaataysan kumanaan barakacyaal ah, kuwaasi oo uu saameeyey roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Barakacyaashan oo iskugu jira carruur iyo waayeelo ayaa waxaysan haysan meel ay ka galaan roobka, islamarkaana guryahoodii oo markii hore ka samaysnaa coosho shibacyo ay qaadeen daadadka roobka. Dadkan oo xaaladooda ay tahay mid aad u liidata, kuwaasi oo iska fadhiya geedaha hoostooda, ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka dalbadeen inay gargaar la soo gaaraan, maadaama aysan haysan meel ay ka galaan roobka. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay Idaacadda Kulmiye.
Ibraahim Sheekh Cabdalle Ibraahim. Dhibaatooyin farax badan beryahan maan roobka maana naga hayay. Maamulka gobolka ama degmada waxaan ka codsanaynaa in maana sidaa ugu dhaqsax badan maana nagu soo gaarsiiyaan sidaa maarata roobka dadka oo maarata balbalooyinka iyo hooshadaha oo u shidan yahay qaarkood waa maqan yihiin. Dhibaato, dhahar, dhib, jahwareer amaana meesha naga haysa, maanaa wax daryeel la'aan, daryeelna ma haystaan.
Lantoo ayaa agtiya seeni lantana soo burburaysi ilmooga unta bir aan siinsiisadaa male iyana soo dhati hoobkan korkayna ka gadoodu haaye. Haddana dhibaatadaasana haayta inta la isku soo aruurini ba'aya aan baahangna, unta in baahangna, haa, wal kasta in baahangna.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda barakacyaasha ee ku nool deegaankaasi.
Saakay dadka barakacasha masaakiinta roobka shalay ilaa xalay ay ku da'ayeen, runtii waxaan soo aragnay wax runtii aad looga naxo, laga argagaxo. Arkaysaan meesha hadda wada fadhiyaan. Waxaanu Ilaahay ugu gargaaraa dadka deriska oo deegaanka ayaa xalay dadka marka roobka aad u da'ay u gurmadeen, iyaga xaafid geeyey. Waxaan soo aragnay, waad kulligaan wada ognahay, gabar yar oo xalay dhashay 8 saac roobkii oo da'aya meel bannaana ku dhashay. Dad masaakiin, isla masaakiinta ay u gurmadeen, meel yar oo coosh geeyeen. Waxaa kaloo soo aragnay oday jiisa oo ilmihiis ay ahaayeen, muxuu ahaay, lix carruur haysta oo iska tacbaana oo gurigiisa biyo ay fadhiisteen. Waxaan fariin u diraynaa maamulka gobolka Banaadir, maadaama dadka isagu mas-uul ka yahay, mas-uuliyadana ay ka saaran tahay, duqa magaaladahana gobol, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Halkaana waxay ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ka tirsan tahay maamul ahaan. Dadkaana hadda maanta waxay u baahan yihiin waxay cunaan Ilaahay u qabaan, waxay cabaan Ilaahay u qabaan, laakiin hooy ay ka galaan qabowgii iyo kulaalka intaba ma haystaan. Hadda roobaa da'aya, welina waxaa la sheegay roobka inay soo socdaan, muxuu ahaay, oo roob badan iman doonaan. Waxaan leenahay dadkan halala soo gaaro. Teendhooyin ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin baco, at least dil waa bacay u baahan yihiin. Ka dhaafa cooshaday ku jiraan ku qoyi, joodarayaasha ku qoyi, raashinka yaray cun lahna biyo ka qaadeen. Waxaan leeyahay samafalka kaalintoodii ha soo buuxiyaan, dadkaana gurma degdeg hala soo gaaraan, ay ugu horreyso teendhooyin iyo baco. Waxaa kaloo fariidanaa wasaaradda gargaar, maadaama iyaduna shaqadeeda ay tahay. Waxaan dareemaynaa in teendhooyin badan ay jiraan. Dadkaana waa dadkii mudnaa maanta in la siiyo. Inay bakhaar isaga xiraadaan macno ay samaynaysa ma jirto. Dadkaana waa dadkii ehelku u ahaa, waa dadkii dhibanaha u ahaa.
Way adag tahay inay u adkaystaan waayeeladii carruurta roobka iyo dhaxanta. Hase yeeshee deegaanka Garasbaaley waxaa ku nool kumanaan barakacyaal ah, kuwaasi oo aan haysan meel ay roobka ka galaan.
Sida uu ku warramayo wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane, ku dhowaad shan qof ayaa ku geeriyooday dagaal beeleed ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Warar ayaa sheegaya in xaalad deganaanshiyo aan caga badan ku taagnayn laga dareemayo goobihii ay maanta ka dhaceen dagaalkii u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ka mid a kuwa kasoo kala jeeda gobolkaasi.
Wararka ayaa sheegaya in magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka baxeen odayaal iyo ciidamo ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo doonaya inay gaaraan deegaanka lagu magacaabo Waqdariya oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sanaag, halkaasi oo maanta dagaal uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo la sheegay in deegaanka ay kasoo kala jeedaan. Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa la sheegay in iyaga oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ay ka baxeen magaalada Cerigaabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag si ay u muujiyaan in ay kala dhex galaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalka ayaa la sheegay in markii hore uu ka bilowday deegaanka buuraleyda macdanta dahabka laga qodo, halkaasi oo ay u dhowdahay deegaanka Waqdariya oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay. Waxaana goobta fooda isu daray koox maleeshiyaad ah oo deegaanka kasoo kala jeeda iyo koox kale oo doonaysay in halkaasi ay dahabka qodato. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhacay deegaanka Waqdariya ee ku yaala waqooyiga magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa tirada dadka ku dhintay waxaa lagu sheegay in ay gaarayso ilaa saddex qof, halka laba kalena uu dhaawac soo gaaray, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo gudaha magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada booliska Somaliland iyo laamaha ammaanka deegaankaasi ayaa la faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku kala dhex galaan kooxaha dirirta ay u dhexayso, maadaama iminka ay jiraan gurmadyo deg deg ah oo soo kala gaaraya kooxaha maleeshiyaadka ah ee ku dagaalamay deegaanka Waqdariya oo ka mid a deegaanada ku yaala waqooyiga magaalada Cerigaabo.
Dhinaca kalena, shir looga hadlayo ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho, iyadoona uu daah furay shirkaasi amaba furay xeer ilaaliyaha qaranka ee shalay xilka laga qaaday, Axmed Cali Daahir. Waxaana warkan faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir looga hadlayo arrimaha xaquuqda aadanaha, kaas oo socon doono muddo 3 maalin ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen maxkamadaha dalka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa inta uu socdo waxaa inta badan diiradda lagu saarayaa sidii loo ilaalin lahaa xaquuqda aadanaha. Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyihii hore ee qaranka ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka uu maanta ka furay Muqdisho iyo arrimaha looga hadlayo.
Dhowr mawduuc oo looga hadli doono aada iyo aad sidii xuquuqul insaanka, iyadoo rule of lawga lagu dhaqmaayo, sidii xuquuqul insaanka loo xaqiijin lahaa oo cadaalad lagu gaari lahaa baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo laga hadli doonaa sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa, iyadoo laga eegayo sida uu saameyn ku yeelan saameynta uu ku yeelan karo musuq maasuq ee xuquuqul insaanka. Maxaa musuq maasuqa? Waxaa isweydiin kartaan, maxaa sidee bay u dhici kartaa in musuq maasuq iyo laisla xiriiriyo xuquuqul insaanka? Insha Allah waa ka bogan doontaan, dad aqoonteeda le baa ka hadli doona. Runtii booliska iyo cid kasta oo meelaha dadka lagu xiro joogta waxaan ku ammaanaynaa runtii, ama asluub ha noqoto ama boolis ha noqdaan ama ha noqdaan xataa hay-ado kale oo dad xira. Waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa waddankan oo heerkaas burburkiisu gaaray, rule of lawgu aada u baaba'san yahay, inaanay cabasho badan ka jirin xagga tortureka waxaa la yidhahda ama xagga jirdilka waxaa la yidhahda.
Hay-adaha xaquuqul insaanka ee ka hadla arrimaha xaquuqda aadanaha ayaa inta badan qiimeynta ay sameeyaan waxa ay Soomaaliya kaga jirtaa kaalmaha hore oo aan laga ilaalin xaquuqda aadanaha.
Roob xooggan oo ka da'ay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa uu sababay inuu hakad ku yimaado socodka dadka iyo gaadiidka ee magaaladaasi, sida uu magaaladaasi warkan nooga soo diray Cawil Cali Cabdirasaaq.
Roobab xooggan oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay degmada Baardheere ayaa saameyn weyn ku yeeshay isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Saamaynta ugu weyn ee roobkaasi ayaa waxa uu u geystay qoysaska danyarta ee degan mid ka mid ah xaafadaha degmada Baardheere, taasi oo lagu magacaabo Kurmaan. Dadka ku dhaqan xaafadaasi ayaana ka cabanaya in roobabkii xoogganaa ee ka da'ayay degmada Baardheere uu hakiyey isku socodka xaafadaasi, waxayna codsanayaan in lasoo caawiyo.
Saaka waa aragtaan dee xaaladda sayta barwaaqaa dhacday. Saa arkaysaan buundadii degmada Baardheere, xaafadda Kurmaan, waxaa ka jira waxweyn oo arkaysaan ummadda dhibaatada ku jirta iyo isgudubka qaabka darada loo gudbahayo. Male doon waxay ku gudbaan ee agab ay ku gudbaan ma haystaan. Dhibaatada ka jirta dee waa aragtaan xaafadda. Dee waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, waxaan ka codsanaynaa si deg dega ummaddan dee inay u soo gaaraan. Dee waa aragtaan wax il aragti ilaala ka dhan baa la yidhahdaa.
Ka xayirmay ardaydii ee iskuulaadkii, haddii iskuul sare ahaa, dhaxa ahaa, jaamacaddii, wixii oo dhan. Waana nimco Ilaahay noo keenay, alxamdulilah. Laakiin meel la maro ayaa la la'yahay. Webigii iyo waxaa isku daray booshi. Saakay subaxii ilaa saacad haddaan taagannaha biyuhu isku sidoo weye.
Dadka doon bay ku marayaan, qaar waxay ku marayaan kareetooyin iyo si kale oo dadban. Marka aad iyo aad, walaalayaal, Ilaahay noo keenin, alxamdulilah. Waxaan idiin sheegaynaa laakiin maanta ay tahay inay jirto badxirin aad iyo aad saa'id u ah, qof waliba oo Muslim ahna waxyaaba uu ka qiiran karo, laakiin xaqiiqatan.
Buundadan saaka dhibaato badan baa lagu marihaya. Waad u jeedin wax kareeto fuul iyo wax garbaa lahaay iyo wax un biyaha ku dhex dhacay, waad u jeedin. Roobka hadda noo dambeeya oo halay iyo macnaha oo da'ay waaye. Tan oo kale ma aragse. Ilaahay ha noo gargaaro. Allah aan ka barinaynaa inuu Ilaahay noo gargaaro. Dhib waa yaala, dhib badan baa yaala.
Hase ahaatee waxaa xayiran maanta magaalada Baardheere. Magaalada Baardheere dadka ku nool markii loo qiyaaso saddex kumeel, laba meel waxay degan yihiin xaafadda Kurmaan. Hase ahaatee maanta waxaa u malaysaa magaalada inay aad u kala xayiran tahay. Madaxda dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah, international hay-adahan ku mashquulsan sida suulsaarka iyo salaansaarkaba, waxaan ugu baaqayaa inay buundadan si deg dega ay wax noogu qabtaan, ay noo dhisaan.